Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeenii ka faa'iida aqoon, cashirkeenii taxanaha ayaan ku baranaynay QuickBooka. QuickBooka casharada aan ku baranaynay waxaan soo baranay sida loo deposit garaysto. Maantana waxaan baranaynaa sida loo reconciling ka loo ama bank reconciliationka sida QuickBooka loogu sameeyo cashirkaas ayaan ku baranaynaa. Bank reconciliation sida loo sameynayo waan eegaynaa. Fadlan inta marka ugu horeysa intaanaad bank reconciliation sida loo sameeyo QuickBooka aanaad baran, horta marka ugu horeysa waa in introduction yar ama hordhac yar aan sameyno. Bank reconciliation statement baa la yidhahdaa marka ugu horeyso for QuickBook aan ku sameynayno. Bank reconciliation waa documenti gaar oo loo isticmaalo financial reportka markaa soo diyaar garaynaysid, oo mar walba waa shirkadda waad samaynaysaa haddaad shaqaalad shirkadda tahay. Marka ugu horeysa, waa maxay ujeedada bank reconciliation laga leeyahay statementiga? Ujeedada laga leeyahay marka ugu horeysa waa maxay ujeedada? Marka hore waa inaad fahantaa maxay sameynaysaa ujeedada laga leeyahay bank reconciliationka ee loo sameynayaaba. Waxa weeyaan farqiga u dhexeeya timeka, waqtiga ama omission ahaan iyo errorka, khaladka uu sameynayo bangiga iyo shirkadu labaduba, companyga iyo bangigaba qaladaadka sameynayaan, iyo waqtiga la diiwaangelinayo transactionka, alaabta lacagta lagala baxayo ama la gelinayo oo kala duwan oo midba mar gelinayo, iyo qaladaad ay sameyn karayaan ayaa si la iskula afkarto ayaa loo sameynaya. Talabaad waxa weeyaan balanceiga statementigaaga iyo bangiga accountiga cash bookaaga rarely labadoodu waa inay isku raacaan oo rarely agree waa inay sameeyaan agreement ay labadooduba samaysmaan, oo bangiga iyo companiguba lacagta khasnada taala bangiga waa accountigooda ku jirta waa inay isla raacaan bishu markay dhammaato. Bil walbana waa la sameynayaa dhammaadkeega. Bangiga reconciliationka statementiga waa in la isticmaali karayaa. Marka la isticmaali karo waa maxay? Waa marka bank reconciliation soo samaysid ee reportkaaga uu sax noqdo, isla afkarataan oo aanu bangigu ka mirmi karin, ama lacagtii bangigu service chargegii laga jaro, lacagtii kugu service kugu sameynayay ama kugu keedinayay lacagta, ama lacagtii dulsaarka ahayd oo interestiga la oranayay ee uu kugu kordhay lacagtaadii lagu darayo. Ta saddexaadna waxa weeyaan, ta ugu dambaysa afraadna waxa weeyaan the explanation, adigoo sameynaya sharaxaad sameynaya farqiga keenaya qaladaadka iyo dokumentiyada companyga iyo bangigaba qaladaadka sameynaya, caddeyn iyo intaa loo sameynaya. Taas waxa weeyaan waa ujeedada loo sameynayo bank reconciliations. Waxyaaba sababaha keeni kara differenceka between the cash book balance baa la yidhahdaa mar walba. Cash book balance waa companyga balancegiisa buuggiisa ama systemkiisa balancegiisa ku hadha. The bank statement balance na bangiga balancegiisa qaybta u document garaystay ee u taala bangigana banki baa la yidhahdaa. Number one waxa weeyaan uncredited items. Uncredited item waxa weeyaan waa lacag la dhigtay, waa they are deposit paid into the bank, waa lacag la bixiyey oo la dhigtay bangiga dadkaasoo and close on cut off date of the bank statement and so do not appear on the statement, they will be appearing in the next statements. Waa lacag marka la leeyahay uncredited items, waa lacagta banki reconciliationka markii la sameeyey timekiisii ka dambeysay. Tusaale ahaan 30kii bishaad bisha hore way dhamaatay 30keygii, 1dii bisha ayaa doonaysa inaad reconciliation samaysay, laakiin 1da bisha laftigeega check baad jartay, checkiina uu bangigii waa lagala baxay. Markaasaa la yidhahdaa uncredited items. Marka checka aad maanta jartay kuma jiro bank reconciliationka bishii hore ee wuxuu raacayaa bisha soo socota. Banki waxa weeyaan banki made showing in the cash book. Bangigiisa, bangiga markaad samaysatid waa ku arkaysaa, laakiin kuma arkaysid banki statementigaagii, cash bookgaagii checka inaad jartay waa ku arkaya, waad ka reebaysaa markaa oo bisha dambe ayaad ku xisaabinaysaa. Talabaadna waxa weeyaan unpresented check baa la yidhahdaa. Unpresented check waxa weeyaan checka issue companygaaga aad soo bixisay, but laakiin aan companyga weli have not yet been presented in its bank for payment. Unpresented check waa checka companyga uu kusoo siiyey, uu kusoo gooyey, laakiin weli bangigii lacagtii lagama qaadan, ama check inta maanta dadku kasoo qaataan ayay beri ama saa dambe kole ka qaataan companyga oo hawlo ama haleeli waayaan mooyaane. Markaas saas la yidhahdaa unpresented check. Standard ordersna waxaa la yidhahdaa, standard orderskaas waxa weeyaan companygu markuu sameynayo, bangiga marka la sameynayo order joogta ah oo companyga la farmigaas to bank to make regular payment, lacag joogta ah markuu bangigu bixinayo oo companyga accountigiisa maalin walba joogta lacag laga bixinayo ayaa la yidhahdaa standard order. Kaasuna difference bay sameynaysaa oo lacagtii companyga uu soo ogolaaday in lagala baxo iyo tii uu companygu bangigu bixiyey ayaa La sameynayaa inay isleekaadaan oo ay isku mid noqdaan, taas la yirahdaa. Direct debit waxa weeyaan waa they are payment made directly through banks, lacagta tooska ah ee loogala baxo bangiga ayaa la yirahdaa direct. Waa companigu markuu bangigu kuu bixinayo lacagtii uu toos loogala baxayo isaga akoontiga bangiga kugu jira, bangiga akoontiga aad ku leedahay. Banki chargesna waxa weeyaan lacagta bangigu uu ku charge gareeyo adiga, serviceka kuu qabtay companiga oo uu charge gareeyo. Lacagtan inta lagugu keedi gareynayay bangiyada adduunka oo kale, lacagta lagu keed gareynayay lacag baa laga qaadaa inta ku taala lacagtaadii. Marka bank charges baa la yirahdaa. Amba service kugu samaysay hadduu ku xawilay bangi bangi to bangi, amba serviceka aduu lacagtu bangigu kaa qaadanayo siduu lacagtan kugu hayo ayaa la yirahdaa banki charge. Waxaa kaloo jirta dishonor checks waxa la yiraahdo, oo dishonor check waxay waa companiga check uu soo qoray oo uu qofka usoo dhiibay oo uu doonayo inuu qofkii ka qaato bangiga, but laakiin marka bangigii uu tegey, bangigii wuxuu ku yidhi checkgaagani sax maaha oo waxaa ka maqan saxiixii mulkiilaha ama waxbaa ka maqan ama qalad ayaa ku jira, oo waa failure of the drawing to buy, inuu ku fashilmay qofkii inuu lacagtii kala baxo. Dib buu kugu soo noqonaya, laakiin kolley lacagtii inuu la baxo waa loo soo diidaya. Marka loo soo diidaa la yidhahdaa dishonor check baa la yidhahdaa. Ta kalena waxaa la yidhahdaa credit transferring or directed credit baa la yidhahdaa, oo direct debit bay ay inference ku tahay. Marka direct debitska, direct credit weyna waa money, they are money receiving from customer directly through banking systems. Waa lacagta la leeyahay bangiga ku bixi. Bangiga marka lacagta aad ku bixinaysid companiga, sida jaamacada oo kale, ardaydu waxay ku bixisaa bangiga lacagta ku bixisaa, goonaday qaataan iyaguna jaamacadda la tagaan. Marka bisha markay dhamaato waa inaa la isla eegaa ardaygan lacagtii bixiyey intii la dhigay iyo inta ay iyagu goon ahayn haystaan, isla check gareeya saxan. Ta ugu dambeysana waxa weeyaan interesting allowed by the bank, dulsaarka kuma yaa la yirahdaa interest, lacagta dulsaarka ama ribada. Inagu xaaraan wixii muslina, laakiin fixedka depositka, lacagta joogtada marka dhigatinta dulsaarka lagu sameynayo ayaa la yirahdaa interesting allowed by bank, lacagta dulsaarka ee bangigu ogol yahay. Haddaan qaabka si u kormeerno si nature ahaan ama markaad qoraysid cash book ama banki columnka siday noqonayso, banki columnka sida columnadiisu noqonayaan. Cash book markaad sheegtay amba book ama companyga buuggiisa ayaa la yirahdaa cash book. Companygu wixii debit galaya companyga way increase garoobayaan, wixii credit galayaana way decrease garoobayaan, way decrease galayaan. Companyga wixii debit u galaa way decrease galayaan marka bangiga uu xiriir la sameynayo, wixii credit u galaana way decrease, way yareynayaan, wixii debit u galaana way increase gareynayaan. Laakiin marka bangiga la yimaado, wixii debit galaa way decrease gareynayaan, way yareynayaan, wixii credit galaana way increase gareynayaan. Balanceiga labadan debit iyo creditka representative waxa iska leh companyga hadhaaga oo soo hadha, oo waxa weeyaan debitka wixii ka baxay iyo wixii uu dhigtay marka la isku daro, la kala jaro, hadhaaga usoo baxay waxa leh companyga. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaa introductionka amba bank reconciliationka. Imika waxaan geli doonaa QuickBookii ayaan practical u samayn doonaa.
Adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Bank reconciliations markaan practical u sameynayno, aan toos u sameynayno, waxaad dooranaysaa waa qaybta ugu dambeysa ee lahado reconcile lagu yiraahdo. Halkaasaad ka tegi kartaa ama waxaad ka tegi kartaa bangi ayaad dooran kartaa, kabacdina waxaad dooranaysaa banki reconcile ayaad dooranaysaa oo taas halkaas reconcile ka dooranaysaa. Labadaa meelood baad ka tegi kartaa markaad sameynaysid banki reconciliationka. Bank reconciliationkiisu informationka amba descriptionkiisa haddaan eegno waa matching transaction your QuickBook account against your bank statements. Marka saas soo surfatid QuickBook, waxaad samaynaysaa accountiga doonaysid inaad samaysatid baad ku samaysid bank reconciliations ayaad ka dooranaysaa. Waxaan doonaynaa inaan bank reconciliation ku sameyno Dahabshiil Banki, aad halka dooranaysaa Dahabshiil Banki. Halka waxaad ka dooranaysaa hadhaaga kuugu jira Dahabshiil Banki ayaad halka ka dooranaysaa. Dahabshiil Banki hadhaagiisa waxaad ka helaysaa accounting balanceyada halka ay kugu qorantay midigta ee QuickBook ayaad tegaysaa. Dahabshiil Banki waxaa inoogu jira 14,625. Halkaa marka waxay ku qoraysaa 14,000, waxay ku qoraysaa 14,625, 14,625 ayaad halka ku qoraysaa. Markaad halka ku qorto statement date indigii 31-ka bishii ayaad halkaad ku qoraysaa. Begin balancegana waa sanad, haddii sanadkii bishii hore aad balance samaysay oo bishii hore balancegiisii halkaas sii gelaya, sanadkii bishii hore aad xidhay Bank reconciliation samaysay, laakiin imika waxaa maan samaysana waa zero. Kana imika sameynaynaa, kan ayaa noqonaya hadhow tole bisha marka bisha ka dambeysa sameyno, bisha labaad oo kale marka sameyno, wuxuu noqonayaa banki beginning balance. Kabacdi waxaad imanaysaa service charging iyo interest charging. Service charge waa lacagtii bangiga aan sheeganay, lacagtii bangiga adiga ku serviceka kugu sameeyay amba lacag kugu xawilay oo lacagaad account dhexdiisa ka xawday uu ka goostay uu kugu sameynayay service. Adeega kuu sameeyey bangiga lacagta uu kaa qaadanayo ayaa halkaa gelinaysaa iyo date-keega. Halkan waxaad ka dooranaysaa accountiga banki service charge-ka, accountigaasaad ka dooranaysaa. Xaggana interest baad ka dooran kartaa, interest earning. Interest waa ribadii oo lacagtaad heshay, dheeraadka dulsaarkaad heshay, laakiin imika lama isticmaalo. Marka intaas ayaa gelisid, imika waxba mayn samaysan, wax bangina lacag lanagama qaadin. Marka waxaan oranaynaa continue. Haddii laakiin lacag laga qaado, halkaas ayaad gelinaysaa. Kabacdina waxaad ku dhufanaysaa continue. Continue markuu ku siiyo, wuxuu ku tusayaa labadaa column buu ku siinayaa. Labadan column waxay ku sheegayaan, qaybtaas waxay ku sheegaysaa paymentii, wixii lacag uu bangiga checks iyo paymentiga bixisay wuxuu ku siinaya. Waxaad tegaysaa marka ugu horeysa soo daabacanaysaa oo bangiga ka codsanaysa inuu kuu soo daabaco banki statementgiisii, lacagtii aad dhigatay, dhaqdhaqaaqeygii, wixii lacag uu bixiyey iyo wixii uu deposit garaystay. Kabacdi waxaad isla eegaysaa xabad xabad baad iskula eegaysaa, oo xabadda koowaad, bisha koowaad, dateku waxba macno ma leh, laakiin check numberka markaad eegtid, marka checkga mayn gelin, check numberka markaad u eegtid iyo lacagta cidda qaadatay iyo amountigaasa mar walba jeegaranaysaa. 37 3,000 37,500 ma bishaas ma dhacday lacagtaas oo bankigu ma bixiyey? Jeegeygii ma haysataa? Haa hadday tahay, waxaad samaynaysaa tick baad siinaysaa, saasaad u saxaysaa. Taa labaad, Lowyacaddo may baxday, ma sameeyey bankiga hadday tahay, waxaad samaynaysaa haa. Marka ugu horeysa kuu soo dhigo, horta yaan tickkan aan kasii wada qaado imika. Marka ugu horeysa kuu soo dhigo waxa weeyaan saasay bilaatid u yahay companygu. Markaa waxaad isku check garanaysaa warqadii bankiga kusoo siiyey iyo lacagtan ku diiwaan gashanaya QuickBook aad gashatay ayaad eegaysaa. Bishaas koowaad ma saxsantay? Ma bankigu ma bixiyey 37,500? Taa bixi ma ku tiri oo buuggaaga ma kugu jirtaa, bangigana ma kugu jirtaa? Labadaba markay isu waafaqaan, waxaad samaynaysaa sax baad siinaysaa, waad saxaysaa. Taa kalena waxaad samaynaysaa 15,000 labada companyga buugga diiwaankaad adu gashatay, reportkaad adu samaysatay ama documentigaaga iyo documentiga warqadda soo daabacatay, bank statementgiisa ma isku mid baa? Haa hadday tahayna sax baad oranaysaa. Wixii isku mid oo dhan baad tick baa saa u samaynaysaa. Markay isku mid noqdaan, saasaad u wada samaynaysaa, waa isku wada mid ba. Kabacdina lacagtii aad deposit garaysatay ee aad bangiga dhigatay weeyaan qaybtani. Lacagtaad bangiga dhigatayna waxaad la soo baxaysaa documentigeygii oo deposit banki filekii la yidhahday ayaad halkan lasoo fadhiisanaysaa. Kabacdina waxaad samaynaysaa kaas 100,000 ma dhigatay? Ha hadday tahay oo bangigana uu kuu save gareeyey, bangiga hadduu qalad sameeyey, errorkii halkaas laga saxayaa la oranaya. Taa imaad gorogaran 100,000 baa dhigtay, hadduu imika kuu qoro 80,000, halkaas 80,000 mahayna 100,000 baa ka dhigtay, 100,000 sax baad oranaysaa. Markaasuu saxaya errorkii bangiga iyo companyga u dhexeeyay. Marka halkaa dee sax baad soo gurfanaysaa. Kabacdina taa kalena hadday departmentigaasuna intaa bixisay, sax baad oranaysaa, sax baad oranaysaa, sax baad oranaysaa. Markaad imika aan wixiiba isku wada raacnay labadiin weeyaan, bangigii iyo companygiiba ay iswada raaceen. Kabacdi xaggaa hoosaad imanaysaa, service charge ama interest earning waxba mayn bixin inaga, waa no zero. Service charge lacagta badanka wuu qaataa mar walba, laakiin interest imika xaggeena waa muslim baynahay, ma qaadano, laakiin service charge wuu bixiyaa, waad gelinaysaa. Imika inagu zero baan kasoo qaadanay, laakiin tirada lagu siiyo bankiga statementka markuu siiyo ayuu kusoo raacinaya, inkasta xaggaa gelinaysa. Xaggana waxa weeyaan end balancegii hore waxay ku noqonaysaa beginning balancegiisa. End balancegiisa waa maxay? Beginning balance of this month bay noqonaysaa. Marka beginning balance waa intii aan gelinay bankiga inoo dham bishan 31-keygii intii inoogu jirtay Dahabshiil bank account, waxay ku 14,625-ka gelinay baxeed xagga aan soo dhelinay end balancega. Kabacdi clearing balancegiisuna waxa weeyaan marka labadan la isbarbar dhigo way noo clear garaysaa. Differencekanka farqiga u dhexeeyana waa zero. Markii saa zero noqotay, banki reconciliationkaagii waad samaysay, waana ku dhamaystirmay. Marka waxaa keliya aad samaynaysaa reconcile now baad ku qoraysaa. Marka saa u click garaysatid, bank reconciliationkaagii wuxuu ku siinayaa report buu ku siinayaa. Reportkaasaad daabacanaysaa, kabacdina waxaad gelinaysaa baf labadaba maan ku siiyaa reportkaagii. Select reportkaagii, ii soo dhig reportkii. Reportka markuu saa kugu soo dhigo waa ayaad eegaysaa kaas. Bank reconciliationkaagi saas uu dhamaysmanaya. Reportka intaad print garaysid ayaad documenti ka gashanaysaa. Bank reconciliationki bishii January 31-keygii 2019-ka sidaasaan ku hayaa.
Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa tutorialkani Ka Faa'iido Aqoon. Fadlan subscribe gare oo nagu caawi subscribe-ka si aad ula socotid cashar kasta aan soo gelino. Wixii tala ama tusaale ama cashar aad codsanaysidna commentiga noogu soo bixi, sida dhaqsaha ugu badan waan kugu soo jawaabi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.